Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa bikum min nicmatin famin Allaahi, suma idaa massakum alduru failayhi taj'aruun, suma idaa kashafa aldura cankum idaa fariiqun minkum birabbihim yushrikuun, liyakfuruu bima aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuun. Wayajcaluuna lima laa yaclamuuna nasiiban mima razaqnaahum, tallaahi latus'alunna cama kuntum taftaruun. Wayajcaluuna lilahi albanaati subxaanahu walahum maa yashtahuun. Waidaa bushira axaduhum bilunsaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim, yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bihi, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi tturaabi, alaa saa'a maa yaxkumuun. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati masalu saw'i, walilaahi almasalu alaclaa, wahuwa alcasiizu alxakiim. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabbatin, walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, فإذا جاء أجلهم laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuuna watasif alsinatuhum alkadiba, laa jarama ana lahum annaar, watasif alsinatuhum alkadiba ana lahum alxusnaa, laa jarama ana lahum annaara waanahum mufraduun. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyawma walahum cadaabun aliim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53aad oo suuratu Naxli ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 351aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey adilooyin oo Ilaahay qudradiisa ee waxdaanidiisa ka warramaaya. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la khaas yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Koonkan maaragtay milkigiisa iyo abuurkiisa iyo dadka waxa jooga inay addoomankiisa yihiin, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay. Marka Ilaahay taasuu nooga soo warramay. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walahu diinu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay diinkii uu iska leeyahay daacadii, waasiban xaal uu yahay kii daa'ima. Afa kayrallaahi tattaquun, ma Ilaahay kayrkiisaad ka cabsanaysiin? Ha ka baqina weeye, oo Ilaahay kaliya ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Haddana Allah wuxuu dhahay: wamaa bikum, waxa idinku sugan oo min nicmatin nicmo ah, fa min allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Nicmada markaasi addoomanka mukalafiintaah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la hadlaaya. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum, waxa idinku sugan ood haysatiin weeye oo min nicmatin nicmo ah. Nicmadaa mid dunyawiyaa ha noqoto, hase noqoto mid ukhrawiyaa, diin iyo adduunya waxay noqotaba, fa min allaahi ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alla xaggiisay ka ahaatay ka timiday. Cidaan Ilaahay ahaynin ma keeni karto nicmada markaasi oo makhluuq uu haysto. Uma idaa masakum alluru yow dha Ilaahay, lurki markau idin taabto, faqriga iyo maradki, fa ilayhi ilallaahi, ilay xaggiisa ayaa taj'aruuna magangelaysaan ow dha Ilaahay. Meel kaleoo markaasi waxaa weeye aad aadaysaan ama aad wax ka filanaysaan ma jirtow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Uma idaa waqtigii masakum alluru, lurka oo idin taabtow dha Ilaahay, asaabakum alfaqru waalmarad, waxaa weeye faqriga iyo maralku waxa weeye lur weeye, dhibaato weeye. Fa ilayhi ilallaahi, ilayhi xaggiisa ayaa taj'aruuna aada magangelaysaan oo sawkiina aada maaragtay u kor yeelaysiin, adinkoo Ilaahay gargaar weydiinaaya, Ilaahayna baryaaya. Walaa tadcuuna hayrahu, Ilaahay kayrkiisa ma baryaysiin. Xataa mushrikiintii sidaan meelo badan ugu tegi doono, Ilaahay markay dhibaatadu ay taabato Ilaahay keliyahay ku soo hari jireen, asnaamta iyo waxyaabahaas waa ay ka tegi jireen. Marka markii dhibaata idinku dhacdo ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala, Alla subxaanahu wa tacaala ayaad magangelaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kaleentood oo markaasi waxa weeye aad magangeli karaysiin ma jirto. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: suma idaa waqtigii kashafa lura, lurka Alla uu ka fayda cankum xaggiina. Khaasatan hadda waxaa lala khidaabayo qolooyinkii mushrikiinta ahay weeye. Mushrikiinta markay maaragtay dhibaatada runtaa ay taabato Ilaahay bay usoo laaba jireen. Dhibaatada markii laga qaadane Macaasidii bay ku laaba jireen, asnaamtii inay caabudaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelaan ayay samay jireen. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suma idaa waqtigii kashafa dura, durka alla uu ka fayda cankum xaggiinna, idaa waqtigaas fariiqun fariiq qayb oo minkum idinka idinka mid ah birabbihim rabbigooda yushrikuuna kuwa u shariig yeelaa weye. Markii dhibaatada laydinka qaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad u shariig yeelaysaa. Uma idaa waqtigii kashafa dura, durka uu alla ka faydo, faqriga iyo maradka oo idinka faydo cankum xaggiinna, oo nafci Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin soo gaarsiiyo, idaa waqtigaasow dha Ilaahay fariiqun qayb oo minkum idinka idinka mid ah yushrikuuna kuwa u shariig yeelaya weeye birabbihim rabbigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay wax garab dhigaayaan oo asnaamti ayay markaasay caabudayaan. Waxaana arrintaas ay u dhacaysaa liyakfuruu inay kufriyaan ow dha Ilaahay bimaa aataynaahum waxaanu siinay, fatamatacuu raaxaystow dhah Ilaahay, fa sawfa jeer dambe taclamuuna waa ogaa doontiin. Laamtaan hadda liyakfuruu waxaa weeye markaasi waa laamukay ayaa layidhi, waxayna ku tacalluqaysaa yushrikuunadaas. Amba waxaa laga dhigi karaa waxaa la yidhaha laamulcaaqiba wasayruura. Maxaa yeele arrintaas markaasi markii Ilaahay dhibaatada ka qaaday oy shirki ay sameeyeen, caaqibadee waxay noqonaysaa markaas inay kufriyaan. Ama waa laamul amaroo markaasi liyakfuruu ha kufriyaanaa leeyahay, waa markaas, laakiin waxay noqonaysaa tahdiid waaye, icmaluu maa shi'tum oo kale weye, waxaad doontiin sameeya. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waxay markaasi u shariig yeelayaan liyakfuruu inay likay yakfuruuna waa la dhihi karaa inay kufriyaan bimaa aataynaahum waxaanu siinay oo nicmo ah. Maxaa yeelay nicmada haddaan meeshii Ilaahay ha loo sarfiyo uu dhahay aan loo sarfin, waxay noqonaysaa nicmada in lagu kufriyay noqonaysaa. Markaasuu Ilaahay waciid u soo jeedo, wuxuu dhahay fatamatacuu raaxaystow dha Ilaahay, iska tuntow dhah Ilaahay, ijtimaaca markaasi aad ku kulansantihiin cibaadatul asnaam. Amarkan laakiin waxa weeye waa tahdiid weeye. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay taclamuuna waad ogaa doontiin, ciribtiinna waxay noqoto waad ogaa doontiin, oo ciribtooda waxay noqonaysaa alkhuluud fi naar weeye. Qofkii mushrik ah naarta ayuu ku waarayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay wayajcaluuna way yeelayaan mushrikiintu limaa shay laa yaclamuuna aysan ogsoonayn inay wax durayso waxna ay anfacayso, waa asnaamtiye, nasiiban nasiib ayay u yeelayaan mimaa kii xaggiisana uga yeelayaan rasaqnaahum aanu ku arsuqnay. Waataanu maaragtay kusoo mari jirnay suuratul ancaam aynu kusoo mari jirnay, hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina waatay dhihi jireen. Markaasuu dhahay Alle wayajcaluuna mushrikiintu way yeelayaan limaa shay laa yaclamuuna aysan ogsoonayn, macnaha waxaa laga wadaa annahaa laa taduru walaa tanfacu, inay wax durayso amay wax anfacayso. Nasiiban nasiib ayuu yeelayaa, qayb mimaa kii ayay nasiib way yeelayaan rasaqnaahum aanu ku arsuqnay, beerihii iyo xoolihii. Markaas waatay dhihi jireen hada lilaahi wa hada lishurakaa'ina, qayb bay siinayaan markaas oo wixii waxbay Ilaahayna siinayaan, asnaamtana waxbay siinayaan. Ilaahay markaiyo asnaamtii bay isgarab dhigayaan oo si siman markaasi ay u wada weynaynayaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala tallaahi Ilaahayaan ku dhaartaye latus'alunna waa laydin su'aali oo waa laydin su'aali camaa kii kuntum ad ahaateen taftaruuna kuwa abuurta. Waxa Ilaahay aad ku been abuuraysaan waa laydin su'aalayaa waana laydinku cadaabayaa. Su-aashaan marka waxaa weeye su'aalu tacdiib baa la yidhaah, waa la cadaabayaa weye. Arrintaas arrin looga haraayo maaha. Alla markaas wuxuu dhahay tallaahi yaa Ilaahay saas ku dhaaranaya, Allaan ku dhaartaye latus'alunna waa laydin su'aali oo waa laydin su'aali, su'aalu tawbiikh wa tacdiib weeye. Hadda waxaa meesha ku jirta markaas iltifaat qeybiyadii laga milicsaday, camaa kii kuntum aad ahaateen taftaruna kuwa abuurta, oo waxa weeye been abuurka ay sameeyeen arrintaas shirkiga ah oy samaynayaan ayay waxay leeyihiin Ilaah baana amray. Haddana Alla wuxuu dhahay wayajcaluuna way yeelayaan lilaahi Alle albanaati gabdhay u yeelayaan, subxaanahu Alla nasahnaaye. Walahum ayagana waxaa u sugnaada markaas maa yashtahuuna waxay ishtihiyaan oo wiilashibay samaysanayaan. Nimanka markaasi aad iyo aad ayay markaasi ay u caqli xun yihiin oy markaasi u ficil xun yihiin iyo qowl iyo ficil oy falfal xun yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahay mushrikiintu wayajcaluuna way yeelayaan lilaahi Alle albanaati gabdhay u yeelayaan. Hadda banaadkan gabdhahooda lagama wado oy ayagu dhalaayaan.
Maxaa yeele taas waxay ictiraafsan yihiin in ayaga loo nisbaynaayo. Marka Ilaahay uma idaafeeyaan, laakiin banaadkan oy Alla u idaafeynaya waa malaa'igta weeye. Waxay dhihi jiraan almalaa'ikatu banaatullaahi, malaa'igtu waa gabdho Ilaahay. Bacdi laakiin waxaa dhihi jiray oo caqiidadaas lahaa jiray mushrikiinta kamida jaahiliyadii, nimo la dhihi jiray Bani Kinaana iyo nimo la dhihi jiray Bani Khusaaca la dhihi jiray, nimankaas ayaa saas dhihi jiraa layidhi. Subxaanahu ayuu dhahay Ilaahay, tansiihanaa lahu Alla u sugnaatay. Ilaahay wuxuu ka dahirsan yahay waxyaabaha ay sheeganayaan oo zacmigaa weeye. Markaas haddane walahum ayagana waxaa u sugnaaday oy rabaan oy leeyihiin maa yashtahuuna waxay ishtiheeyaan. Waxay ayagu ishtihaynaayena waxa weeye waa wiilasha. Gabdhihii markaasi ay naftooda u nacaayeenne Ilaahay bay siinayaan, ayaguna markaasi waxay rabaan wiilal kaliyahay doonayaan. Saas weeye markaas macnaha waxa weeye yajcaluuna lahu lbanaat, Ilaahay gabdhay u samaynayaan oy ayagu kahanayaan weeye. Asagoo Ilaahay waladoo dhan gabadh iyo wiilba Ilaahay ka nasahan yahay, ayaguna waxay samaysanayaan wiilashi oy markaasi naftooda u dooraayaan. Markaasay shayga wanaagsan ayagaa isku khaas yeelaaya, waxa markaas ay liidaana Allay u yeelaayaan. Waa tow dhah Ilaahay fastaftihim alirabbika albanaatu walahum lbanuun. Waxaad weydiisaa haw dhahay Ilaahay rabbigaaga inuu gabdha leeyahay ayaguna ay wiila leeyihiin. Waa shay markaas ayagu ay samaynayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii bushira la bishaareeyo axaduhum midkood bil unsaa mid idig loogu bishaareeyo, oo ninkii ayaga kamida markii la yidhahda gabaraa kuu dhalatay. Waidaa bushira markii la bishaareeyo, meeshaan waana la xaalay karaa, waa markaasi jumlo oo fii maxalli nasbin oo xaalo wowda yajcaluuna laga xaalaynaa. Bishaaradan hadda waxaa laga wadaa ikhbaar wey, markii loo sheego la yidhaha war hebelow gabaraa kuu dhalatay. Waidaa waqtigii bushira la bishaareeyow dhahay Alla subxaana wa tacaala loo sheego axaduhum midkood bil unsaa tii dhidigeed loogu bishaareeyo oo gabaraa kuu dhalata la yidhaahdo, dalla wuxuu ahaanayaa wejhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey, wal xaal huwa isaguna kadiimun mid cabursan uu yahay. Say markaasi gabdhaha ay u necab yihiin. Waidaa waqtigii ayuu dhahay Alla subxaana wa tacaala bushira axaduhum axadkooda loo bishaareeyo bil unsaa loogu bishaareeyo tii dhidigeedoo gabar loo dhalay loo sheego, dalla wuxuu ahaanayaa, dalla bimacnaa saara weeye, wejhu wejigiisu muswaddan mid la madoobeeyey. Qof markaasi aad iyo aad u murugsan ayuu noqonayaa. Wal xaal huwa isaguna kadiimun mid la caburiye uu yahayo mumtali'un qaman murug laga buuxshay. Marka mar hadduu sidaas yahay isaga laftirkiisu see banaadka Ilaahay uu nisbaynayaa? Waa shay caqli xumo ah, shay adiguba aad nacayso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u idaafayso. Yatawaaraa waa isqaraahow dheh Ilaahay ninkaas gabadha loogu bishaareeyey min alqoomi qoonkou iska qarinayaa, qoonkiisa dadka uu ka dhashay ayuu iska qarqarinaya, markaasuu meelaha isku laalaabaya, waa dhuudhuumanaya markaas. Yatawaaraa waa isqaraahow dheh Ilaahay min alqoomi qoonka ayuu iska qarinayaa, waa min suu'i maa shay xumaantiisa bushira bihi loogu bishaareeyey. Maxaa yeele wuxuu ka baqayaa in la ceebeeyo ayuu ka baqayaa. Caqiidadii jaahiliyada aad iyo aad wax xumay ahaayeen, oo carabtii jaahiliyada heeday aad iyo aad ay u caqiido xumaayeen, gabdhahana aad iyo aad bay u liidi jireen. Asay markay waxay gaarsiin jirtay hadda inay nolol duugaan, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Min ajli suu'il unsaa weeye, waxuu markaasi waxa weeye isu qarqarinaayo say markaasi gabadhu ula xun tahay oo loogu bishaareeyey. Maxaa yeele wuxuu uga baqi, waxay uga baqi jireen baa layidhi in markaasi laga sinaysto oy markaasi faaxisho u keento oo markaasi ceebteeda markaasi dusha uu saarto. Haddana waxa weeye gabadhu waxba uma kasbi jirin, waxyaabo badan ayaa markaasi ay gabadha ku ceebay jireen. Markaasuu dheh Ilaahay yatawaaraa waa isqarinayaa min alqoomi qoonka ayuu iska qarinayaa, waa min suu'i maa shay xumaantiisa daraaddeeda bushira bihi loogu bishaareeyey. Waxaa meesha ku jirta markaasi mutaradidan asagoo ku noqnoqonaya fii maa yafcalu bihi waxuu ku falaayo, oo wuxuu leeyahay maxaad ku samaysaa. Waxuu ku noqnoqonayaa ayumsikuhu inuu iska haysto oo iska dhaafo gabadhaan uusan dilin, calaa huunin xaal uu ku sugan yahay ihaano korkeeda, inuu gabadha iska haysto asaguna uu iska ihaanaysnaado, ama amase yadusuhu inuu ku duugo fi turaabi carrada uu ku duugo. Gabadhii wuxuu isleeyahay markaasi ma iska haysataa adoo iska ihaanaysan, mase waxa weeye carradaad ku duugtaa. Ayumsikuhu inuu iska haysto calaa huunin ihaano asagoo ku sugan oo iska haysto, Ama xaalaysa xaal uu ku sugan yahay ihaano. Amase yadusuhu inuu duugo oo ku qariyo fi turaabi carrada oo nolosha ku duugo, arrintaasuu ku joogaa markaas. Waa arrin yaable markaas. Dasigu waxaa weeye markaasi waxaa weeye dafnul binti xayatan, gabadhii oo nool oo la duugo waaye. Saasay samay jireen carabtu. Ilahi wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, alaa hooy baraaruge, saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa yaxkumuuna waxay xukminayaan. Xukunkoodan ayaa xugun baas lah weeye. Maxaa yeele khaaliqoodii ayay banaad u nisbaynayaan oo ayaga agtooda maxalkan ka joogta. Taasaa haddana waxyaaba xataa caqliga lagu diidaya. Ilaahay wiil iyo gabar ilaahay waa ka nasahan yahay, laakiin ayaga caqli xumadooda bal fiiri, gabadhi meeshaasay ka joogtaa, markaasay waxay leeyihiin malaa'igtu waa gabdho ilaahay. Waa arrin markaasi caqli xumo ah weeye. Ilaahay wuxuu dhahay liladiina kuwa waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirada, masalu sawi masal xun ayaa u sugnaaday, sifo xun ayaa u sugnaatoo qabiixa. Waxaana weeye gabdhaha ay nolol duugaayaan ayagoo gabdhihii nikaaxa ugu baahan. Gabdhaha wax laga maarmo maahan. Koonkan ilaahay uu dhisay subxaanahu wa tacaala labadaas jaanib ayuu ilaahay keenay, labadaas jinsi oo labka iyo dhidiga ayaa ilaahay adduunka ku abuuray. Marka mid walbana midka kale baahida midkaan loo qabo ayaa midka kalena loo qabaa, oo sida wiilka loogu baahan yahay ayaa gabadha loogu baahan yahay. Dadka marka waxa weeye waxyaabaha jahliga jahli baa haysta, oo hadda waxaa laga yaabaa ayadoo hadda islaamku u yimiday dad badan inay arrintaasu ku dambayso oo waxyaabihii jaahiliyada inay ku sugan yihiin oy gabdhaha markaasi ay kahanayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liladiina kuwa waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati. Hadda waxa weeye dadkaan hadda aakhirada aan rumaysnayn masalka xunoy iska leeyihiin, waxaa markaasi ka mida gabdhahaas markaasi ay nolol duugaayaan oo gabdhihii ay kahanayaan. Hadda waxa weeye waxaa dadkaa lagu sifeeyey dadaan iimaan lahayn. Dadka gabdhaha kahanaya Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay yihiin dad iimaan aan lahayn. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulka ilaahay oo koonkan uu ilaahay saas u dayay tadbiirka alle ayay ka soo horjeedaan. Markaas maamulka ilahay bay ka soo horjeedaan. Maxaa haddaan gabadha gabar haddaan la helin xaggee wiilku ka imaanaya? Haddaan wiil la helin se xaggee gabar laga keenayaa? Abuuna Aadam markii ilaahay abuuray waanu soo marnaye oo keligiis ou ahaaye oo waxshiyadda uu ku jiray, markii Xawo ilaahay uu ka abuuray feertiisa oy ayadoo markaasi haween u ah ay soo ag fadhiisatay oo arkay agtiisa ka arkay, ayaa markaas ah farxad ugu horraysay, isla markaasina wehel uu helay. Markaas halkaas ayaana taranka ka bilowday. Marka hadda waxyaabihii xaggee mu'aanasadii iyo weheshii iyo maaragtay maamulkii ilaahay adduunkan u sameeyey xaggee ka imaanaya? Haddii markaasi waxa weeye gabdhihii la naco waa arrin faalxumaa weeye. Gabdhaha ilaahay maamul buu u sameeyey, waxay leeyihiin dariiq oo u gaarhay iska leeyihiin, dariiqoodaas ayayna ku sharaf leeyihiin oo ay ku soconayaan. In marka masalanba jidkii ilaahay u sameeyey ayagana laga gudbiyo ma ah. Cid walba sidii ilaahay u sameeyey iyo wixii loogu talagalay shay walba haddii maaragtay loo sameeyo ama loo dhabagalo ama loo dabagalo, waxaa imaanaya wanaag baa imaanaya. Marka ilaahay waxau dhahay kuwaan aakhirada rumaynayn oo kufaarta iyo munaafiqiinta iyo waman xadaa xadwahum wixii waddadooda qaada, waxaa u sugnaadu leeyahay mathalu soo masal xun, asifatu suu weeye. Marka hadda kutubta waxay culamadu ku fasireen wahduhum bialbanaat weeye maca ixtiyaajihim ilayhina linikaax. Macnaha gabdhihii nikaaxay ugu baahan yihiin. Masalan ba wiilkii hadduu hadda soo koro, hadda nikaaxuu rabayaa, gabar buu rabayaa. Gabdhihii haddii eber laga dhigo xaggee maaragtay asaga noloshiisu waxay qiimo yeelaysaa? Welilaahi alla ayuu u sugnaadow dha ilaahay almasalu masalka alaclaa oo sarreeye, sifo oo wanaagsan ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, asifatu alculyaa weeye. Waana annahu laa ilaaha illaa hu, ilaahay mooyaane ilaahyaalo kale inaysan jirin. Welilaahi alla ayuu u sugnaaday almasalu masalkii ow dha ilaahay sifihii alaclaa oo sarreeyey. Wa huwa alla alcasiisu allihii qaaliba weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii falsuuban weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sancaynayo. Haddana alla wuxuu dhahay walow goor yu'aakhidullaahu alla uu u qaba lahay annaasa dadka bidulmihim dulmigooda u qaba lahay. Dadkan hadda daalimiinta oo dulmiga samaynaya, haddii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dedeji lahay cuquubo cisyaanka ay samaynayaan, koonkan wax joogi lahay lama arko.
Waxa marka koonka lagu joogaa ayadoo macaasidaas la samaynaayo, Ilaahay xilmigiisa dulqaadka alleh ayaa lagu joogaa. Haddaan taasi jiri lahayn ee cid walba adduunyada waxay ku samaysay xukunkeeda lagu qaadi lahay, wax jooga lama arki lahayn. Laakiin ayadoy saas tahay, Ilaahay wuxuu u akhiraya sida Alla noo sheegaayo, meel baa maxkamad baa lala sugayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goor yu'aakhidullaahu alla uu u qaba lahay annaasa dadka bidulmihim dulmigooda u qaba lahay, ousan u qabana weeye, maa taraka kama tageen calayhaa arlada dusheeda min daabatin daabad ugama tageen, nasamatun tadubu calayha naf oo arlada kor socota looga tegi ma lahayn. Walaakin kalkeede yu'akhiruhum alla waa akhiraya, dib ayuu dhigayaa ilaa ajalin ajal intii laga gaara waqti musaman oo la magacaabay, kaasoo waxaa weeye ajalulmowdki ah. Cid kasta waxay doontaa samayso, cumri kasta ha noolaato, meel baa Ilaahay la sugayaa subxaanahu wa tacaala. Ee daalimku markuu adduunyada wax kasta kharibaayo oo noloshiisu sii socoto, yousan u malaynin in Ilaahay moog yahay. Walaakin kalkeede yu'akhiruhum alla waa akhirayaa ilaa ajalin ajal intii laga gaarayo, ajalkaasoo musama la magacaabay. Fa idaa waqtigii jaa uu yimaado ajaluhum ajalkooda uu yimaado, waqtigoodii la gaaro, laa yastakhiruuna ka gadaal mari maayaan saacatan saacad, walaa yastaqdimuuna mana ka soo hormarayaan. Wax walba ajalkay sugayaan. Fa idaa waqtigii ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala jaa'a uu yimaado ajaluhum ajalkoodii uu yimaado, laa yastakhiruuna ka gadaal mari maayaan saacatan. Saacaddan tii luqa wahad weye, il milicsigeed weeye. Qofkii waqtigiisu yimaado il milicsigeeda ka waxaa weeye ka dabamari maa. Walaa yastaqdimuuna mana ka soo hormaraan waqtigii oon la gaarin, haddana kama soo hordhacayaan weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay mushrikiintii baa loo laabanayaa, wayajcaluuna waxay u yeelayaan lilaahi alle maa yakrahuuna waxay kahanayaan naftooda, waxay ogaan sidii banaadka weeye iyo shariig xagga riyaasada iyo rususha la ihaanaysto. Gabdhaha ayagu way kahanayaan, waxa ayagu ay iska leeyihiinoo mulkigoodaane in cid ay la wadaagsato amba ay la sheegato ma ogola. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa asagu keligiisa ou lahay ayay Ilaahay kayrkiisay maaragtay la caabudayaan, Ilaahay kayrkiisay la caabudayaan. Makhluuqi Ilaahay isagu iska lahay ayay markaasay Ilaahay alla garab dhigayaan. Ayaguna waxay iska leeyihiin in shariig lagula noqdo ma ogola. Gabdhihii ayagu ay kahanayeen ayay alla u samaynayaan. Markaasuu dhahay alle, wayajcaluuna way u yeelayaan lilaahi alle maa yakrahuuna waxay kahanayaan. Wal xaal tasifu ay sifaynayso alsinatuhum carabayaalkoodune alkadiba been ay sifaynayso, oo carabkana beenay ka sheegayaan. Wa tasifu xaal ay sifaynayso ay ku qowlayso weeye alsinatuhum carabayaalkoodu maca daalika weye alkadiba been. Waxaana weeye beentu anna lahum ayaga inay u sugnaatay alxusnaa tii wanaagga badneed, oo waxay leeyihiin ayagoo arrintaas ku dhex jira ayay waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa jannaan ku leenahay. Wala in rujictu ilaa Rabbii ina lii cindahu lalxusnaa, waa taw dhahay kaafirki. Ilaahay haddii lacalla haddii lay celsho anigu maba rumaysniye, Ilaahay agtiisa jannaan ku leehu leeyahay. Dad ayagoo been sheegaaya haddana waxa weeye maaragtay waxaa jira dad iyagoo macaasi ku jira oo alla ka furtay haddana dhahaya annaga wanaagaan helaynaa. Markaasuu dha Ilaahay watasifu xaal ay sifaynayso ay ku hadlayso alsinatuhum carabayaalkooda ayagoo arrintaas samaynaya alkadiba been oo ah anna lahum inay leeyihiin alxusnaa tii wanaagga badneed oo janna ah. Qaala tacaala uu soo qadaray Ilahay wuxuu yihi laa jarama waxaa xaqa anna lahum inay u sugnaatay annaara naartay u sugnaatay. Meesha ay leeyihiin jannaanu leenahay, xaqiiqo waxaa ahu dha Ilaahay inay naar leeyihiin. Laa jarama waxaa xaq ahoo wax sugan ah anna lahumu naara naar inay u sugnaatay. Wa annahum ayaguna mufraduuna kuwa naarta looga tegaayo inay yihiin, amase mufraduuna kuwa naarta markaasi loo hormaraayo inay yihiin. Mufraduunadan macno badan ay ku timaadaa, amase waxaa weeye mucajaluuna ilayhaa qabla kayrihim, kayrkood ka hor ayaa loo dedejinayaa naarta. Wa annahum ayagu mufraduuna kuwa naarta looga tegaya inay yihiin ayaa xaq ahu dha Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay tallaahi Ilaahay aan ku dhaartay, laqad xaqeeqee arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummadayaalo oo min qablika adiga hortaada ahaaday rusul ayaanu u dirnay. Aayaddan rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayay tasliya u noqonaysaa, sabargelin. Markay Alla wuxuu dhahay tallaahi Ilaahay ayaan ku dhaartay, laqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummadayaalo oo min qablika adiga hortaada ahaaday rusul ayaanu u dirnay.
Fazayana dabeedna wuxuu u ziinayey u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaanka acmaalahum acmaashoodii sayi'ada ahayd. Markaasay wanaag u arkeen, rusushiyay beeniyeen. Maxaa yeele dadka waxa weeye daalimiinta macaasida ay ku jiraan ayaa loo siinaynayaa. Kolkaasay waxay isu arkayaan inay xaq ku taagan yihiin, waa dad dhunsan. Markii waxa weeye ay tagaan oo markaasi malakulmowdku uu kusoo xaadiro oo xaalatulmowd ay gaaraan ayay ogaanayaan inay baadil ku sugnaayeen. Ilaa markaasaa sidaasaa waxa weeye arrintu usii soconaysaa. Shaydaan baa u siinaynaya markaasi waxaan ay ku sugan yihiin inay u fiican yihiin. Markaasuu dhahay Alla, tallaahi Allaan ku dhaartaye, laqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay ilaa umamin ummadayaalo oo min qablika adigaa hortaada aada rusul. Fasayana dabeedna wuxuu u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaanka acmaalhum acmaashoodii sayi'ada ahayd, fara'owha xasanata. Fa huwa shaydaankii ou dhahay Alle weliyuhum weligoodii weeye, asagaa maamulaaya. Dadkaas hadda macaasida loo qurxiye shaydaan baa weli u ah. Fa huwa shaydaankii ou dha Ilaahay weliyuhum weligoodii weeye alyooma maanta. Adduunyada alyoom waxaa laga wadaa adduunyada inta la joogo shaydaan baa weli u ah, asaga ayaa markaasaa waxa weeye garka u haaya. Walahum waxay leeyihiin ow dhaha Allah haddana aakhire markii la gaaro cadaabun cadaab ow dha Ilaahay, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Aakhirana cadaab aliimay iska leeyihin. Walahum waxay leeyihiin ow dha Ilaahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimu limun oo xanuujiya. Waxay culammada qaar yidhaahdeen fa huwa weliyuhum alyowma waxaa laga wadaa yoonkaas qiyaamada oo xaalo maadiya, xaalo maya xaalo imaahaysa ayaa laga sii xikaayoonayaa. Laakiin sida loo badan yahay adduunyada tan ayuu markaasuu oo markaasu waxa weeye asagu oo markaasuu tawalinaya umuurtooda gacanta ku haya. Aakhira markaasi cadaab aliimhay iska leeyihiin ow dhah Ilaahay. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.